فما هو أجمل دعاء يمكنك أن تقوله لله؟
Waa maxay ducada ugu quruxda badan oo kuu suurtagelaysa inaad Ilaahay ku tiraahdo, yacni inaad Ilaahay ku barido?
هذا هو موضوع برنامجنا، وفعلا هذا هو أجمل دعاء.
Taasi waa mowduuceena maanta ee aan ka hadlayno, ducada midda ugu quruxda badan. Yacni waa duco cajiiba oo ka hadlayso, yani waxyaalo badan kaa badbaadinayso, wax badanna aad ku helaysid waaye. Muuqaalka la gare, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Soo dhowow.
إذا خفت من شخص أن يؤذيك عموما، فمن لك غير الله ناصرا، ومن لك غير الله حاميا وحافظا. قال تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم.
Haddii aad qof ka baqdo, ma jira qof aan Ilaahay ahayn oo qofkaas kaa badbaadin karo shartiisa? Yacni waa maya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, xilli Ilaahay aad barideen, Ilaahayna uu idinka ajiibay. Yacni waa markuu Ilaahay la khitaabayo ahlulbeder, yani reer Beder, yani dagaalkii Beder, markii nebiga iyo saxaabada Ilaahay ay baryeen, kadibna Ilaahay uu yani ka ajiibay baryadii.
فإذا استغثت بالله كفاك. يعني أدعو ربي، نعم. طيب، هل أدعو دعاء من تأليفي لكي يكفيني هذا الشخص الذي أخافه، أم أنه يوجد دعاء خاص ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم يمكنني أن أدعو به؟ نعم، يوجد دعاء خاص ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Haddii Ilaahay aad baridid, Ilaahay wuu ku kaafinayaa. Okay, nacam, sidee Ilaahay u baryayaa marka? Ma duco aniga aan alifanayo ayaa jirto aan leeyahay Ilaahay yacni sida noocaas iyo noocaas qofkaan iga badbaadi, mise waxaa jirto duco nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ku ducaysan jiray miyaa jirto? Waxaan ku leeyahay yidhi haa, duco waxaa jirto uu nebiga akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam.
فقد كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا خاف قوما قال: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa haddii qoom uu ka baqo, wuxuu dhihi jiray, ducadan ayuu akhrisan jiray: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ducada ayuu nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam.
ومن لك أقوى من الله تبارك وتعالى يدافع عنك؟ قال تعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Mid wax difaaco yaa ka awood badan Ilaahay? Waa maya. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in Allaha alle yudaaficu, wuxuu difaaca can aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ayaa Ilaahay difaac ayuu u yahay, wuu difaacahayaa.
فإذا قلت اللهم إنا نجعلك في نحورهم، فإن الله هو الذي سيدفعهم عنك بحوله وقوته.
Haddii aad tiraahdid ducadan allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, Ilaahay ayaa awooddiisa iyo xeeladiisa kaaga difaacaya ayaga. Yacni cidda aad ka baqaysid Ilaahay ayaa kaa difaacaya oo shartooda kaa kaafinayo, jin iyo insiba waxay yihiin.
قول ونعوذ بك من شرورهم، فمهما كادوا لك ومكروا عليك فلن يضرك شرهم شيئا. لماذا؟ لأنك وكلت أمرك إلى من يعلم كل خططهم بك، وهو الوحيد القادر على أن يرد كيدهم في نحرهم.
Kadibna aad tiraahdo wanacuudu bika min shuruurihim, yacni shartooda ayaan Ilaahayow kaa magangelaynaa ama kaa magangelayaa. Yacni Ilaahay ayaa wuxuu ku celinayaa shartooda, ayaga ayuu ku celinayaa. Maxaa yeelay adiga waxaad tala saaratay midka og dhagartooda. Yacni dhagar walbo ay kuu maleegaan ayaga ayay ku noqonaysaa, maxaa yeelay kii ogaa ayaad adiga talada u dhiibatay.
أعرف أنك تخاف أن يمكروا بك أشياء لا تعرفها أو أشياء لا تستطيعها، تخاف أن يغيروا نظرة من حولك عنك.
Waxaan garanayaa adiga inaad ka baqaysid inay kugu dhagraan ashyaa aadan garanayn, yacni wax aadan garanaynin inay dhagar kuu maleegaan inaad ka baqaysid ayaan garanayaa.
لكن لا تقلق، بما أنك قلت هذا الدعاء ووكلت أمرك إلى الله الحي القيوم، فإن القلوب بين أصبعين من أصابعه سبحانه يقلبها كيف يشاء.
Haddaba waxba ha walwalin haddii aad tiraahdid ducadan, Ilaahayna aad tala saaratid oo taladaadii amarkaaga Ilaahay aad u dhiibatid. Allahaas oo Allaha xayiga oo qayuumka ah oo taagan addoommadiisa u taagan, yacni asiga ayaa arrintaada xalinaya. Maxaa yeele quluubta waxay ahaatay faraha Ilaahay ayay quluubta bini'aadamka ku jirtaa, siduu doono ayuuna Ilaahay u gedgedinaya tabaaraka watacaala. Marka waxba ha walwalin haddaad ducadan akhrisatid, yacni shar walba, shar insi iyo shar jinni, mid allaala midkay tahayba, yacni shayaadiin hadday tahay, haddaa cadow kale ka baqaysid, yacni xaalad walba oo cabsiya oo markaa kusoo wajahdo, ducadan akhriso. Maxaa yeele ducadaas dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga kaafinaya. Maxaa yeele nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wax walba wuxuuna baray ducooyin. Tusaalahan qofka gurigiisa markuu galayo ducuuna baray, markuu kasoo baxayo ducuu baray, qofka markuu xaaji idan leeyahay duca la akhristuu baray, aan idinla wadaagi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saasoo kale dadka nabiga sal alay wasalam wuxuu baray hadduu cabsanayo qofka oo cabsi ay soo wajahdo, duco uu ku ducaysanayo ee rasuulkana baray sala Allahu calay wasalam, uu naaga warramay oo naloo soo wariyey. Saasoo kale qofka Hadduu maryo soo gato, maryo cusub, ducuu nabigana baray sala Allahu calay wasalam. Hadduu jiifanayo, ducuuna baray. Haddii maryihiis uu xiranayo, ducuuna baray. Yacni wax walbo, haddii aad ganacsi gelaysid, haddii maaragtay shay aad sameyrtid, salaatul istiqaara iyo ducooyin la akhrisanayona baray. Yacni shareecada Islaamka wax ay ka tagtay malahan. Insaankana waxaa layidhi waxa dantiisa iyo faa'iidadiisa ku jirto ma yaqaano. Maxaa yeele danteena iyo maslaxadeena, waxa annaga kheerka noo ah oo wanaagga noogu jiro adduunka iyo aakhirada, Ilaahay unbaa garanayo. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum ayaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa shay inaad kahanaysaan oo aad karahsanaysaan, laakiin khayr uu idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, inaad shay jeceshiin waa laga yaabaa, wahuwa sharun lakum, sharuu idin yahay. Muuqaalka la gare, share gare, walaalaha kala gaarsii si ducada naga faa'iidaystaan. Wixii ra'yigaaga iyo taladaada iyo muuqaalka aad jeclaalid inaan kusoo xijinane, qaybta commentiga nagula wadaag iyo wixii faala iyo tala ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.